La yiri midna derbiga ku qoran dhiiteeda intuu
Lama raba kaas, lama rabe. Mid kale waaye. Markaasa Garow ka degay, Garow asoo iska joog. 10 beri markuu joog maqnaay kadib baa gurigii ur, deriskii ur ur ee xaafadda ka mari waaye. Meeshii booliisaa loogu yeeray, gurigiyaa la jibiyey, naagtaanaa taalaba oo dilaacday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Aniga marka istaahila adoo lagu qalaa ii muuqata. Hadda Maalinka aad aadaysid iisoo sheeg, waa ismac salaamaynaynaa.
Cabdullaahi.
Samir iyo iimaan Abgaal, Abgaal Cismaan oo dhan Allaha kaa siiyo. Gabadhii Istaahil la dhihi jiray aan leenahay, Istaahil Cali.
Cabdullaahi abo, waa ku baryaa, saas ay sameynaa sameynin.
Yah.
Waatay Cabdullaahi, hal eray maku dhahaa?
Ha.
Hadduu ii qalaayo maalintaa balaq dhahay, muxuu ii qali waaye?
Yah.
Maalintaa balaq dhahay gurigiisa waa u noqday, muxuu ii qali waaye?
Maalinkaas Ilaahay inuu kuu qorna, hadda inuu ku sirsiranayo kow kaasii rabaa laga rabaa, because dhowr jeeraad cayday intaad kasoo maqneeday.
Haya, maalintaas balaq lay ku tilmaanta dheh.
Maalinkii inuu ku dhahay ma xasuusataa? Ha iga hadlin.
Haa.
Soo dhowr jeer kama hadlin, balaqow ahaa intuu ahaa.
Taatadaanaaba caynaya be, xataa hooyadii nacallaa ku dhal markaa balood saaraya.
Inuu tii kaa jari rabaa laga xaaka ognahay.
Oo Hooyadiisa cayda la dhihi raba la dhahay xataa.
Taas xataa inuu kaa jari rabo uu tii ka xanaaqsan yahay xataa ka ogna ku sirsiraayo oo kugu noqday iyo baabaan kow kaasii raba xaan ka ognahay. Ma iska baxay adiga?
Maya, ma baxay, igu imaa waa leeyahay haddaa i rabta dee gurigeyga igu imaa.
Ha.
Waa ku jeclaya, waa jeceshaa, anna waan ku jeclaa qalbi, laakiin waxaan leeyahay dee cabsi fara badan baa heeso, see kugu aamini karaa baa leeyahay. Waxyaalo badan baa dhaha adiga nin iyo naagaan heeta dhex baxa, ma fahmay? Ninta wax badan baa sisiranaya. Waxaan leeyahay aniga saa ii jeceshaan kuu jeclaa, laakiin sideen kuu aaminaa? Nintaygaa tahay, laakiin ina idishaa tabaqaa leeyahay. Ani aftayga waxaan raba waa ta sheegay, laakiin bini aadan baa ahaa, adba waxaa rabta waa sheegta, laakiin ina idishaan tabaqaa.
Membershipka ii taabta.
Ani nafteeda waa jeclaa moota, Cabdullaahi.
Haye. Maya naf.
Waa dhahe, wallahi waa dhaha luuqa waxaan ta dhaha ama idishaa aan ku dhahay. Wuxuu igu yiri haddaa waa isku noqonoo dhahay, laakiin muxuu dhahay waa insha Allah way saarti doonaa. Markaasaan dhahay haddaan guriga kuu imaado ama idishaa, ma ku dilaayo? Igu yiri maxaan kuu dilaayo? Ma ku dilaayo. Fahamtay?
Haye.
Ah, ani naftirteyda wallahi waa cabsoowa, Cabdullaayo.
Maya, cabsanin haddaad doonto.
Aqira u Aqira inaan u socdo.
Ani waxaan kuu sheegayaa, walaalay macaanay, iska jir, iska jir. Aha, haddaadan iska jirin, wuxuu yiri dhashaaday dhibtaa xaajadaa dhowrata abid istaahiley noloshan hadda.
Meesha Yurub waaye, see la iskugu dilaa?
Allah, Jarmalka meeqaa la isku dilay?
Sax waa naaga hadda ani waxaa maqla sheekadii ninkan Cabdullaahi.
Allahu akbar, Yurub waaye, Yurubtaaba la isku baabi'iyaaba.
Cabdullaahi. Jarmalka xaa maqla ma taqaanaa? Nintii naagtiisa inta midig ku dilay ani waa maqlay gabadhaas iyo nintaas waxay ahayn ma aqaan, laakiin 2020-tii ee dhacday qisadaas Germany ee ka dhacday. Ani Soomaaliya markaas joogay. Gabadha Leylaa la dhihi jiray, nintana Caliyaa la dhihi jiray. Way isqabeenaa layidhi. Ninta Biljin oo diidmati haystaa layidhi gabadhana.
Waraa membershipka ii taabta, gaala madow baana daawanaysa, ii taabta saaxiibayaal.
Cabdullaahi, qisad baa dhacday Germany ee ka dhacday, ani ma joodin markaas, 2020-tii ay ahayd. Ninaa naagtiisa midiyey, ninta gabadh ninta Biljin oo diidmati haystaa lagu yiri, fahmi? Yurub badan oo diidmad soo haysta, weliba Biljinaa laga soo diiday, sharcigaa loo soo diiday. Naagtana waxaa lagu yiri sharci Jarmal way ku lahayd, waayo Germany Masar ka soo qaatay. Horta mataa qaxooti inay Masar joogaan oo Jarmal ka soo qaato. Naagta waxay ahayd baa layidhi qaxootiga Jarmal oo tasoo oo intuu tasoo qaatay Masar oo teensaday aheedaa lagu yiri, oo asaa teensaday, Germany teensaday, ma fahmi? Nintana waxaa lagu yiri Biljin oo ta yimid, diid baa laga soo siiyey Biljin, Germany oo imaaday oo tee Jarmalta ayatoo iskula nool baa waxaa la yidhi marta naagta ninta dhowr mar bay isdagaaleen baa la yidhi, isku dhaceen. Wiil saaxiibtiisa xali jiray, mar walba isku dhacan. Nintana balwad buu lahaa baa la yidhi, sharcina ma lahayn. Naagtaanuu rab inuu sharci ku qaato, ninta ayadana aaday u jecladaa la yidhi naagta. Qisada waaba qiso dhab oo Jarmalta dhacdaba, 2020-tii dhacdaa lagu yiri. Qoftaarka weydiiya, xataa dad badan oo Soomaaliyeed oo YouTube badan oo Jarmalta joogaa ka hadla arrintaa. Marka ninta waxaa lagu yiri, ani waa dhegeysan jira wallaahi, Soomaaliya jooga markuu naagta saas ku sameynaya, Xamaraa jooga, laakiin waa maqlay. Xataa Facebookyada iyo meel walbaa lasoo dhigay, ile Soomaali baa iskuna wixii dhaca waa la arkaya ama iyadoo meelaha la wareejinayo. Waxaa la yidhi nintii adi naagti waa uu sasabtay, qabiiltii ahayn xataa ma aqaan gabadhuuna Hawiyeeda, Xamar, reer Xamar ahayd, laakiin nintii cidahan talo ahaay baa la yidhi, cidihiisa lama sheegin, cidahan talo ahaa adi Madaarooda, reer Waqooyi ma aqaan, labadaasoo mid ahayaa la yidhi, laakiin naagta reer Xamar ay ahayd, Hawiye inay ahaydaan jeclaa sadaa la sheegay.
Leylaa la dhihi jiray gabadha. Hal cunugna way wadataa lagu yiri, daroob bay ahayd. Hal cunugee hore u dhashay bay wadataa lagu yiri. Jarmalay ku haysatay. Nintaana daroobay ahayd, nintaana isfahmeen, way isguursadeen oo Biljin laga soo diido oo Jarmal imaaday. Jarmalta nintii madantaliyo weydiista, wuu diiday. Wuxuu yiri, faro Biljinaa leedahay. Ninta sharciba ku dhibanaya, bilaa sharci buu ahaa, stress baa istay haystay. Naagtaan sharciyay haysatay, guriga deganeed. Waxaa lagu yiri guritaamo isna deganaa, laakiin naagta marmar buu u tegi jiraa lagu yiri, oo waa isjeclaayeen oo dad isqabay ahaa, way isguursadeen. Adi marti dambe mar kasta laakiin wuu dili jiray gabadha, wuu jir dili jiray, wuu isdagaali jiray. Hadda nintaa isku dagaalna marmar way isku dagaali jireen mar walba. Hore u dhashay bay wadataa lagu yiri, Jarmalay ku haysatay. Nintaana daroobay ahayd, nintaan isfahmeen, way isguursadeen oo Biljin laga soo diido oo Jarmal imaaday. Jarmalta nintii madantaliyo weydiista, wuu diiday. Wuxuu yiri, faro Biljinaa leedahay. Ninta sharciba ku dhibanaya, bilaa sharci buu ahaa, stress baa istay haystay. Naagtaan sharciyay haysatay, guriga deganeed. Waxaa lagu yiri guritaamo isna deganaa, laakiin naagta marmar buu u tegi jiraa lagu yiri, oo waa isjeclaayeen oo dad isqabay ahaa, way isguursadeen. Adi marti dambe mar kasta laakiin wuu dili jiray gabadha, wuu jir dili jiray, haddana isku dagaali jireen mar walba. Haddana ninta maarma ma ahayn, wuu kusoo noqon jiray. Wuxuu dhihi jiray wuu noqday ama dee waa heshiinaynaa oo kale. Gabadhi mar walba dee qof dumara waa mootaa, waa ista yeeli jirtay, haye ista dhihi jirta, waa kula heshiiyey oo tee diyaar waayo. Adi marti dambe nintii wuxuu sameeyaa lagu yiri, maalin maalmaha kamida ee isku dhaceen, wixii u dul qaaday weyda. Marta waxay istiri boolis wacday rabta weydii boolis, way ka dhacday inay u sheegta ninkan inuu dhibaato ku haayo, inuu mar walba dilo, inuu mar walba dhibaateeyo. Way qarisan jirtaa lagu yiri, jirdilo uu dili jiray, way qarsan jirtay. Marta dambe wiil oo saaxiibe ay yihiin ninta oo isku dhow yihiin ayay u sheegtay arrintii. Waxay tiri, walaalow, nintaan saaxiibta ay mar walba idilaa, mar walba idhibaateeyaa, mar walba ima ixtiraamo, marmarta qaar xataa anoo waxba taaleen buu igu tacayaa, ista xanaaqayaa, dee saasay xu jiraan. Nintii saaxiibtiis baa ta wada nintii. Wuxuu dhaha, anaa gurigeyga keenaya, waa lasoo talinayaa, waan waxaan dhahaya gabadha ha dilin, qof xaastaada waaye, si tartiib arrintiina u dhammaysta. Laakiin gabadha diltaan aad ku wadid iyo hanjabaadada, dhibaatadan, buuqaan tadaa, qurbaa la joodaa, way awoodaa inay boolis afarta lambar ay ku wacday, ku dacweysa, ku xirtay. Laakiin dee ista dhaaf oo ku jeceshahe, dhibta ta dhaaf uu dhahayaa layiri. Adi ninta habeentii gurigiisa ku haayay, ninta saaxiibtiisa ayaa ninta gurigiisa ku haayay asoo la seexda. Naagtane taligeed bay iska seexata, waana weyntaandhiya ista ahayd. Nintii adi habeentii oo dhan qamroo cabaaya baa layiri. Tii saaxiibtiisaad sheegteena YouTube-tay ku jirtaa. Habeentii oo dhan adi wixiisu istacabaya, waa nin balwad leh, sigaar, qamri, wax walbuu cabaa, wixiisu istacabay, istacabay. Habeentii oo dhan saaxiibtiisa isla joodeen. Adiga waa la jiiftay habeentii, saqdhaxa bartamiyaa la jiiftay. Subaxdii adi duhuradii markuu kasoo kacay, wuxuu yidhi yaa layiri, xaastii baan aadayaa. Ninkii saaxiibtiisa ku yiri, orod aaso gabadha, soo raalitili, gurigaada ku noqo, xaastaada madaxa ka dhunto, raalitili, sheedaantan ista naar, ayadan raali noqo. Oo tay nintan wuxuu usoo baxaba inuu xaaskiisa raalitiliyo. Ninta saaxiibtiisaa soo diraaya, wuxuu yidhi, orod xaastaada soo raalitili. Gurigii markuu yimid, gabadhii muran maa dhex mara ma aqaan. Adiga gurigana gabadha guri bareefaday deganeed oo dee job center waxa siiyeen, ilaa naa sharci labay aheeday taam iyo waxaa bakti ma deganeen. Waxay deganeedaa la yidhi qol iyo fadhi iyo musqushiisa iyo kushiinkiisa ayada u gooniya. Ilaa moota naa sharci qaadata waa Jarmal asaa teesada naagta mootaha adi xuquuqa uun la siiyey, guriga iska deganay. Naagta waa naag iska faraxsan, waxba tama haleysnayn. Adi naagti gurigii oo ninka u yimid, ma fahmi? Markuu u yimid adiga waa usoo talay, murunaa dhex maraa la yiri. Kadib adiga midilooba siriib soo siistaba. Adi naagta intuu qabsaday maaragta oo midida ku jajaro oo bireeyo oo bireeyo, dilo dilo dilay. Markuu dilo maaragtay, waxaa la dhahay markuu dilay baa wuxuu derbiga ku qorqoraa la yiri dhiiggeeda. Markuu dilay derbiga wuxuu ku qor, "I love you baby, waa ka xumahay, sorry inaa ku dilo." Uu derbiga ku qoray. Ilaa Jarmal wax walbaa ka dhaca, caadi maa wadanta. Wuxuu ku qoraa lagu derbiga, "Sorry inaan ku dilo, waa ka xumahay, sorry," wax walba ku qoray. Kadib gabadhii waxay samaysaa la dhahay, ayada gabadhii markaas way dhimatay wiilkeedii.
Yariistahay baa meesha jooda ee hore u wadatay. Wuu ooyaa baa layiri, hooyadii la dilo ujeedaa mudda guriga kula nool yahay, mana ka celi kariya ninkaa hooyadiis dilaayo. Wuu ooynaa, waa ilmo yaroo biibiya. Adi marka dambe ninta saaxiibtiisaa tabaa layiri, boolistiyaa la wacay, waxaa la dhahay naga wada ninkan iyo fatanin muu baxsan waaye. Dhab aa la siiyey, boolistii baa qabta dee ninki waa la wada ninkii, naagtina dee waa lasoo aasa. Maxaa kaloo la samayn karaa? Soomaalidiyaa marka sawiraa laga soo qaaqaaday derbiga ayaa dhanaa Facebookta la waday. Marka see wax u dhaceen, wiilkaas saaxiibtiisaa laga wareysta, asagaa ogaayo, u dhawaayo, diris la ahaayo, saaxiibana la ahaa.
Haddaba mee maqlay?
Kuwaas saa ka sheekeeye, nin wariyaabaa wareysanayo Jarmalka la jooga.
Aniga mee maqlay?
Arrintaas xataa Leylo iyo Cali, arrinta 2020-tii ninteeda Leyladii oo ninteeda dilay ku qor, way kuu soo baxeen.
Okay, ani
Waa qiso dhacdo run ah.
Hadda anigu intaa sheekada ka sheekeynaysa waa ku dhegaysanayay.
Haye, waa ku dhegeysanaya, muudtaada taa muudaan talahay, ku soco.
Dhegeyso, waxaa ii sarweertay istaahilay kuma dili rabine, waa cayday, sorry. Ayadoo lagu qoro derbiga ay soo dhacday aniga. Waxaan kuu soo celishay xabiibi inaan ku dilo, sorry, kuma dili rabine, waa cayday. Taasaa derbiga in laguu qoro waa ka shakiyey. Istaahilay, marka meel fadhiiso. Fudeed ma fiicno, degdeg ma fiicno. Fudeedka tarxiyaa fuud kuleela ugu dhaca. Marka istaahilay, tartiib u soco. Saaxiibayaal, 14,000 oo qof ah waxaan ka codsanaya inay isoo follow gareeyaan, membershipka ii taabtaan. Qolox qolox idinkama rabo, inta ii dirtana way mahadsan tahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa calaamada oranjiga ee magacayga hortiisa ee loveka yariiska ah ina ii wada taabataan. Qolka si automatic aan follow back kuusoo dhahaya haddaa ii taabato. Waa barnaamij oo cusub waaye. Friends aan nahay, haddaa ii taabato friends aan horknaa. Wallahi yaa been ahayn, khiyaano ahayn, munaafaqad ku jirin. Okay, marka ii wada taabta, idinkana waxba idinka dhibi mayso, anna waxbay ii taraysaa oo dad baan challenge kula jiraa Soomaaliya. Marka isoo follow gareeya, 100-ka i gaarsiiya. Waxaa iga dhiman 100-ka, waxaa iga dhiman 7,000 baa iga dhiman, 14,000 baana igu daawanaysaan. Isoo follow gareeya, nacalaa shaydaanku yeela, 100-ka igeliya caawo, 100-kaa lay galsho. Membershipkana saa ula dhaca, saa ula dhaca. Nin caddaan oo Talyaaniya baan challenge kula jiraa, 5,000 buu maraya. Aniguna waxaan haystaa 2,800 baan haystaa. Marka ii taataabta landheeryaal, saa ha laygu garaaco, saa igu garaaca. Follow back automaticana anaa ku register gareeyey. Follow baa isku nahay. Haddaad ii taabato follow baa isku nahay oo wallaahi ah, been ma aha. Muudaa ku jirtaa.
Dilaa ii muuqata ma ay leedahay hadda?
Ilaahay agoog, waxaa ii muuqata. Sorry, waxaan kuu soo celiyo, rajactu kuu iri, waa cayday, adaan kaa faka, waa derbiga ayadoo lagu qoray. Doge.
Alla maalintina waa xasuustaa, maalinta waa kuna waa furo ku dhahay haynaba tiriso wartayga haddaan ta maqlo waa u digay Cabdullaahi inuu dhahay telefoon xoog iga bixi.
Tiyaa ii muuqato, waxaan maanta u xanaaqa naftaada Badbaadin.
Fiiri. Fiiri, dhowr marna maaragta, dhowr mar qoraal luuqoo iga soo diray moogtaa, adiga idhaaf waa igu dhammaanaysaay, dhowr mar waa i yiri wallaahi shalay iyo habeen hore
Arrintaas bool muu tuuraa, bool muu tuuraa arrintaas.
Wallaahi waxay u yir mataqaanaa, iga dhaaf adiga maalin dhaxaas moogta qof moosoo tala waaye markaa dhahay intuu luuqa iyo luuqa wuxuu igu yiri mataqaanaa waa igu dhamaatay xeebuu yiri maa ii dhaaftid dhamaashada.
Qosolka ninkaasi wuxuu rabaa inuu gowraco weeye. Oohinta. Ha, qosolka inuu gowraco weeye. Ummadda bal adiguna codeeya, gabadhaas inuu dilo uu rabaa, qosolka waay. Ha, marabyana waa oohinta. Ha.
Alla nafteeda wax ku doonta, ilaahu yaa maaso haye ku socda.
Iyo 500 ay sii marayaan, inuu dilo ou rabaabay u codeeyeen, 2,000 bay sii marayaan. Dadkaas ka war, dadku caqligay leeyihiin. Fiiri, dad 2,000, 3,000 olmost sii marayaan, 3,000 oo taleefanadooda kala haysata. Khiyaali iskuma raaci karto, been isuma raaci karto.
Cabdullaahi adila igu hadlaysa ninta daraada marta isku soo naqarabna inuu dilaa la rabaa ma ay leedahay Cabdullaahi?
Maya, ani waa iska sheekeynaya. Adi horta sheekada iyo runta ma kala fahmaysa. Ani waa iska sheekeynaya wixii oo ii yiri aan ka sheekeynaya, laakiin ninka ku noqo kuma dhihin aniga.
Waa isku naqanayaan buu malaynayn miya inay soo dhacayso? Ninta Waa runa ahayd rabitaantii runa waa irabiye kulley, ama ha i dilo ama wuxuu i dilaa inuu i dila ha igu yeerto, laakiin ninta dan waa lahaa, wuxuu hal dalaaqa igu furay.
Maya. Ii taabta, ii taabta, ii taabta. Kolay dantow lahay. Annaga hadda meelaan kaa saaraynaa. Kow, horta ninkaan familkiisa ma taqaan, hooyadiis meelay joogto ma taqaan, walaalihiis meelay joogaan ma taqaanaa. Fiiri, gabdhaha waxaa la yidhi goda isgalshaan iskamana baxshaan. Ninkaan hadduu berri ku dilo, intaa u raacayna horta?
Maya.
Hooyadiis aawo? Adeeradii aawo?
Wallaahi bilaahi, adeeradiis iyo hooyadiis.
Adiga waxaa la rabaa
Hooyadiis waa joogtaa, hooyadiis waa joogtaa, hooyadiis waa la Boosaasay degan tahay, Boosaasay degan tahay.
Intee degan tahay? Intee degan tahay?
Maxaa anaa la hadlay?
Boosaaso annaga waxaa naga jira marka Boosaaso.
Ee dad oo Maamo Soomaaliyeed waa hooyadiis maanoya.
Boosaaso. Maamo Soomaaliyeed waxaan rabnaa ninkaan ha kugu noqde, shilinba kama rabnee, xataa yoo waxbana siinay, yaa damiin ka ah? Adeeradii aawo? Haddii aad doonaysid marka sidii fudeedkaada oo shalay aad isu guursateen inaad ugu noqoto, dee mid kale waay. Haddii lagu dilo annagu dee dhiiggaaga falaysa nurey, salaamu calaykum waay. Haddaad doonaysa ninkaas laakiin qodobo adag inaan ku xirno, waa inaan helnaa horta dadkiisii, si hadduu beri wax kuu geysto yaa oo aan u helno dadkiisi, u helno dad naga qaban karaa, aan kala xaaltami karno inaan helno aan u baahana.
Sax.
Ah, laakiin hababab waa iska raaca, waa igu soo noqoy, waa xusul duubeeba, ninkiyaa soo noqday, no.
Hay.
Qof aan dhiiggaaga u raacanaan aan doonayn. Ninku dhiiggaaga male, dhaqankaaga oo leeyahay.
Sax.
Dhiiggaaga haddii beri Ilaahay waxba kuguma keenee ee wax kugu dhacaan, yaa u raacayna?
Sax.
Fikir hadda adiga fikir.
Istada war istada ana taw laga siiya, xataa ani mindidaas mindi istada anu igu dila ama inuu taw iga siiya, xataa jirdishaas xataa uma adkaysan kara. Jirdil istadaa taw waaba taw, dhimasho waaba dhimashe, jirdil xataa nin idila uma adkaysan karo. Feer yaa nin u adkaysan karo? Maalintii aan batacabsaa inuu ku dilaa isdhahaybe, taleefonta martuu iga damo yiri, martuu ifuraay yiri, xaa iga soo fiirine. Wallaahi waxaa isdhahay xataa sida uu yiri moota hore anaa ku wadaayay, sida uu yiri saxaasire hub moo soo qaadan rabaa, ku dili rabaa, waa cabsaday, ku sugaaya ir waa carara, ani waa baxa, waxa ku sugaana male. Ani waa baqaya mahano Cabdulaahi, wallaahi ilaa hadda waa baqo haddaa.
Maya, wallahi, wallahi serious, aniga hooyaday Allaha iga qaado, su runaa kula hadlooya, ama been u qaado ama kaftan u qaado ama daraamo u qaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaasi meel aan u raacano waa inaan helnaa. Haddii qofka familkiisa la yaqaano isma nuuxji kariyo, mogta. Membershipka ii taabta, saaxiib yaal, calaamada oranjiga oo qosolka.
Familkiisa.
Ya.
Ee familkiisa Jarmal ma joogaan, yaa og?
Jarmal lama rabo. Soomaaliya Muqdisho qof u jooga inaan helno waay.
Sax.
Oo ka damiin ah. Ah. Boosaasada laftirkeeda inaan nambara ka helno oo dadka degan, dadaa noo degan laftirkeeda, Abgaalaa noo degan Boosaasada, mogta. Anaaba aqaanaba Abgaalka noo degan, ciddaa soo barta, bal meeshay joogaan noo soo ogaada inaan dhaxno. Waxyaalo badanaa jira.
Sax.
Ha, si haddii beri wax lagu gaarsiiyo.
Ootay marta dadtiisa maxay dadtiisa haddii la ogaado xataa dadtiisa ma mar haddii la dilo dad muxuu ii taraa? Muhiimaddu waxaa waaye.
Dadka Haddii la ogaado xataa beri waxaa horta adkaanaysa in lagu haweystaa adkaanaysa, maadaama dadkiisa la yaqaano. Wuxuu isleeyahay dadkaagaa la yaqaanaa, haddii hadhowti problem aa gasho dadkaagina waa la yaqaanaa, hore dulmi kama geysan karo, ma garatay?
Sax.
Laakiin qof aan dadkiisa la aqaanin, Jarmalka iska joog, walaxuu yahay aada garanayn, Boosaaso iska degan, xilli macnihi mideeda kale, ninka habeenkii u shaqeeyaa waa khatar. Dadka habeenkii shaqeeya, habeenkii wajacalnaa leyla libaasa wajacalnaa nahaara macaashan, waa aayad Qur'aan. Maalintii in la macaashaa loogu talagalay, habeenkiina la nasto, la seexdo. Dadka habeenkii shaqeeya igoo waalanay kuusoo galaya, markaas qalka kugu dhufanayaan, stressaa ku dhacaya. Qof habeenkii o dhan soo jeedo, indhihiisa soo kafay cabaya, khatar waa, pericoloso, dangerous waa. Ninkaa ma ku anfacayaba, wallaahi bilahi tala, ani waa ku cabsanaya, sababto nin habeenkii shaqeeya cabsi cabsi waa.
Sax.
Ha, cabsi cabsi waa wallaahi.
Otay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Haddaanu guri, maadaama dowladda Germany sharci siisay, gurina way siineen, fahmi? Haddana guri taam waa deganaa. Hadduu gurigeyga ama aniga guriga Allaha igu imaadana ta waran?
Dowladdu waa inay kugu ogaataa ninkaasaad leedahay waa ninkayga, dowlay ogow.
Ya.
Gurigaygu igu imaana, sheeg.
Dowladda naftartooda berri meel loo raacdo uu leeyahay haddii ku dilo.
Ha.
Haye, Ee dowladdu mar uu dilo maxay ka qaban kartaa marka?
Address ninkaasa igula qoran, ogaada, waa ii imaaha, ninkayga waa leedahay, dukumentigiisaa laga qoraa, wixiisaa laga qoraa, adduunyadoo dhanaa laga fitaatinaya, isma waali kara markaa.
Cabdullaahi, hay.
Ha.
Sax.
Hadda hadduu intuu fiiri guri kugu xiro, iska baxo, baabuur ka raaco, Holland ka duulo.
Haa, wallaahi.
Yaa qabanaya?
Bilaahi.
Yaa qabanaya?
Qabee mal ingiriistooba aasa tariyaaba usta sii dhiibi taraa.
Ma Yurub hadduu iska dhiib, waa lasoo qabanaa, dembiile fara adduunkan moogtahay. Inta intelligence waxaa yidhahdaa artificial intelligence yaa jiro, qofka ma dhuuman karo, meel kasta kaamirada.
Muxuu ka siiyaa? Ma dhuuman tara dheh.
Maya, Yurub laguma dhuuman karo qof inta dishay.